Habeen horeba waa la gubay guryaha.
Haye.
Habeen hore ka bilaabantay iyuu dabku bilaabmay.
Sax.
Ninka dabka la yimid ee waddanka yimid nin reer farda lagu xidhiidu ahaayo Samaroona.
Waayahay.
Laba guri oo gurina ay Samaroon leeyahay oo ay ka barakaceen.
Haye.
Oo rag Ciisii hurdo.
Sax.
Gurina 12 qof oo Ciisi ay hurdo oo Ciise iska leeyahay.
Haye.
Iyuu dabgeliyey.
Haye.
Gurigii 12-ka qof.
Markaa iyagoo ku jira buu dabka qabadsiiyey miya?
Cadowgii markuu Iyagoo hurda, haa.
Waan gartay.
Cadowgii markuu qabsaday bay ka yaaceen.
Haye.
Ka kalena waxaa seexanayay rag Ciise oo lix nin ah.
Haye.
Ciise ahaan buu kaana u gubay.
Iyaguna iyagoo jooga buu dabka qabadsiiyey, iyaguna waxba kumay noqon.
Iyagu way maqnaayeen oo sawqa iyo xaggaa bay ku maqnaayeen oo gogoshoodii iyo alaabtii baa ku gubatay.
Sax.
Sidaa markay dhacday ninkii askariga, nin askariga guriga lahaa 12-ka qof hurdeen oo Ciise ah.
Haye.
Ninkii uu qabtay ninkii.
Ninkii dambiilaha guryaha gubay buu qabtay.
Haa, ninkii Ciise ee askariga ahaa.
Haye.
Xeraduu geeyey.
Haye.
Nin oday oo hawlahan ka shaqeeyaa jiro iyaga ohoo saldhigga joogo oo Yuusuf la yidhaaho.
Yuusuf waa ninka baanduulaha ciidanka ah.
Wakaa.
Sax.
Yoom buu xidhnaayoo shalay buu soo daayey.
Hal maalin markuu xidhnaa buu kabacdi soo sii daayay ninkii dambiilihii ee guryaha gubay, ayna ciidanka dawladduna markhaatiga ka ahaayeen gacanta lagu dhigay, isagoo maarataas dawladdu tallaabo kale ka qaaday. Markuu hal maalin xidhnaa baa lasoo sii daayay.
Iyuu soo daayey.
Haye.
Xalay lixdii wuxuu ku bilaabay guri Ciise leeyahay oo xagga istabta u dhow.
Haye.
Gurigii waa lagu gurmado, waa la baktiyey.
Haye, wax dadina waxba kumay noqon.
Waxba kuma noqon, guriga iska cidla buu ahaa.
Sax.
Ku kale oo ay ka barakaceen iyagoo annaga noo dhowaa.
Haa.
Iyo haddan dab qabadsiiyey si Ciisaha gubay loo yidhaaho.
Isla isagii ayaa haddana dabka qabadsiiyey guriga kale.
Haa.
Haye.
Halkaa markay joogto gurigii kalena waa la baktiyey.
Haye.
Labadii guri markii la baktiyey.
Waan gartay.
Iyo odayga aan kuu sheegayay soo diray ciidan armeeyahoo au yidhi halkaa taga oo Ciisaha.
Haa.
Waxbaa jire, bal halkaa taga buu yidhi.
Haye.
Koox iyaga ah.
Haye.
Oo fadhida magaalada.
Haa.
Iyaa tidhi wixii guryaha gubay baan haynaaye kaalaya.
Haye.
Ciidankii bay ku tiri.
Waayahay.
Odaygu wuxuu soo diray ciidan fara badan oo wuxuu yidhi soo qabta ragga ay sheegayaan saaxiibadeen.
Haye.
Raggii way u yimaadeen, ciidankii way u yimaadeen oo waxay yidhahdeen raggiina tusa ad hayseen ee guryaha gubay Ciise.
Haye.
Aqal dhagaxahoo odaygii iyo islaantiiba ay ka maqan yihiin.
Haa.
Oo qufulan.
Haye.
Iyay yidhaaheen dadkii guryaha gubay aqalkan buu galay.
Haye.
Aqalkaa reer Cigaal baa le.
Waayahay.
Ciidankii hareeryuhu ka joogsoo gaar buu ka qabtay oo rasaas buu furay, bow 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 bow, oo dhulkiiba rasaas midho ma noqotay.
Haye.
Kuwii wax sheegay ee iyaga ahaa buu yidhi soo qabta, ka soo bixiya dee ninka aad sheegaysiin.
Aqalka ka soo saara buu yidhaahdeen ninka dadkaas ku sheegaysa inay wax gooyey aqal.
Haa, ragga soo bixiya yidhahdeen ciidankii.
Haye.
Aqalkii bay ku daateen.
Haye.
Aqalkii way la kaceen, albaabkii way garaaceen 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 oo way ka saareen meesha albaabkii.
Haye.
Aqalkii way dhex galeen.
Haye.
Aqalku iska cidlaa yahay.
Cidba ma joogto.
Cidba ma joogto.
Haye.
Hub dhex yaallay oo baastooladii iyo qorigay qaateen.
Iyagaa markaa soo qaatay.
Iyagaa qaatay.
Haye.
Haddii Lagu gurmadayna. Way yaaceen raggii burcadda ahaa ee ciidanka u yeedhay.
Hay, marka ciidanku howlgalkan iyaga loo diray, sidee dad kale oo shacab ah ay iyaga fuliya u leeyihiin, may iyagu guriga baadhin oo iyagu gelin?
Dadka shacabka odaygan bay isku dhawaayeen oo odaygan bay la hadleen oo yidhaaheen dadkii guryaha gubaan haynaaye dad ciidan noo keen.
Marka iyagii ciidanka wada socdayba.
Shacabkiibaa ciidanka loo diroo la yidhi raggaa u tago oo soo qabta ragga ay sheegayaan.
Haye.
Gurigii markay gaar ka qabteenna waa ka ay yidhaaheen soo bixiya inigu haddaba qofki aad sheegayseen. Gurigiibuu dee ku daateen oo dad ma gelin meesha, albaabkii bay jebiyeen, baastuuladii iyo qori bay ka qaateen, dhulka u yaaceen markaa.
Way iyagii baa baxsaday.
Iyagii baa baxsaday.
Haye.
Haddaan yaacnayna ciidankii oo hareeryaha ka jooga meeshii oo qawda ku haya un baan u tagnay.
Haye.
War maxaa dhacay oo maxaad aqalka u sheeganaysiin oo maxaa aqalka jebiyey oo waxay haddaan nidhina wuuba iska dareerayba ciidankii.
Ciidankii baa uu iska laabmay.
Wuu dareeray.
Haye.
Ciyaal yaryadoo meelahaa socsocday iyay qaqabteen oo yidhaaheen war waxbaa soo qabanay anaanay kuwa inoo qaqabta.
Haye.
Laba ciyaal oo askartu ayna garanayn oo reerkaa kala ah
Ayay soo qabteen.
Iyo mid reerkeena ah.
Haye.
Iyay qabteen.
Haye.
Xeeradaa la geeyey.
Waan gartay.
Labadii nin ee kale meel baa la fadhiisiyey oo waxaa la yidhi iska fadhiya.
Waa labadii kale.
Haa.
Haye.
Kii Ciise katiinad baa lug iyo gacan lagaga xidhay.
Haye.
Ilaa saaka lixdii iyo joogadeena baan ku dacweyno, iminkaa laga furay katiinadii.
Haye.
Kuwii kalena waa iska garab fadhiyaan.
Waaye.
Amarka odaygii baa bixiyey.
Ninkii guryaha gubay ee maalintii horena la garanayay ee dambiilaha ahaa ee labada guri ee horena gubay, xalayna aad saas sheegtay guryaha isaga gubaa tiri, dawladdu wax tallaabo ay ka qaaday isaga ma jira? Ciidanku ma soo qabteen?
Saakaa la qabtay.
Haye.
Isna xeradaa la geeyey.
Waaya.
Halkaa markay joogto ee xalay raggii ah sidaa xerada loo geeyey.
Haa.
Way soo noqdeen haddana ciidankii.
Ciidankii baa soo laabtay.
Mar dambay soo noqdeen.
Haye.
Kuwa yaryaroo xaafadda fadhiyo annaga ah.
Haa.
Iyaa la yidhi kuwii guryaha gubay hebel buu ahaay oo halkaa buu fadhiyaa ee soo qabta.
Haye.
Dib bay u yimaadeen haddana.
Ciidankii ayaa dib u yimid markaa oo dad idinkaa doodoonayay.
Haa, ciidankii.
Haye.
Xaafadii xaafad kale oo dad badani joogay gaar ka qabteen oo rasaas bay ku fureen.
Waaya.
Waa dumar iyo ciyaal.
Haye.
Kee baan tagnay oo iyagoo ku yar jiijiidaya. Oo waa lanoo soo sheegay waa qadaa dadka gubay buu ku jiray. Ayaa nidhi waa horta naga taga kani waxba ma gubinay.
Haye.
Sidii bay nagaga tegeen.